Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda Admas ee sanadada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad u qabatay tartanka kubadda cagta, kaas oo sare loogu qaadayo isdhexgalka dhalinyarada kala duwan iyo sidoo kale xirfadda kubadda cagta. Tartankaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi tartanka lagu furayay ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka jaamacadda Admas iyo sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ardayda kala duwan ee iyagu ka qaybgalayay tartankan kubadda cagta ah ee loo qabtay ardayda jaamacadda Admas.
Wareegan waa noociisa oo kale, waa wareeggii ugu horreeyey ay jaamacaddu ay qabato oo ay ku tartamaan hal kuliyad ay ku tartanto. Awal waxaynu qaban jirnay sanadkii hal mar baynu ciyaaraha qaban jirnay. Sanadkii halkaa marna waxaa ku tartami jiray dhammaan departmentada kala duwan ee jaamacadda. Sanadkan waxaynu bilownay in kuliyad walba marka hore gaarkeeda ay usoo tartanto oo gaarkeeda ay usoo kala baxdo. Kadib kuliyad walba halka team ee ka soo baxa uu hadhow toola noqdo championka guud ee ciyaarta sanadkii la qabto oo ka ay ku tartamaan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey isla kuliyadda Human Resource Management and Leadership, madaxeeda Maxamed Cali Warsame oo garabkayga taagan. Waxay ku kala qaadi doonaan jaayisadahan kala duwanayna horyaala. Sidoo kale waxaa xiisaha sii gelinaya barnaamijkan waxa weeyaan, ama wareegan aynu imika qabanayno, in loo dhigay amount lacaga oo cidda guulaysata la guddoonsiin doono. Taan laftirkeedana waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Cali Warsame oo ah madaxa kuliyadda Human Resource Management and Leadershipka oo si iskiiya u bixiyey lacagtaa. Sidoo kale waxaan halkan u hambalyeynayaa ciyaartooyada kala duwan ee ka qayb qaadan doona wareegan oo ka kooban afar naadi. Afartaa naadi oo ka kala socda batchajka kala duwan ee departmentkaasi leeyahay. Naadiga ugu horeeya waa senior HRM-ka iyo ka labaad oo ah second year HRM-ka iyo laba naadi oo ka socda fresh HRM-ka. Maadaama freshku ka tiro badan yahay, iyagu laba naadi ayaabay noqdeen. Afartaa kooxood baa ku tartami doonaa maanta. Waxaa la wada ciyaari doona, waxaa dhici doonta laba ciyaarood oo mid aynu qaban doono inta ka horeysa maqribka.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan managementka jaamacadda waan salaamayaa marka hore oo noo suurtogelisay inaanu koobkan qabsano kuliyad ahaan. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa Sacad Muuse oo ah students welfareka ah oo noo nidaamiyey ama noo habeeyey inuu kuliyadeen naadiyadan iyo afartan naadi ay wada ciyaaraan maanta oo ay koobkaa ku tartamaan. Waan u mahadnaqaynaa Sacad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb qaatay, dhammaan ardayda maanta joogta meesha, iyadana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u sameynay tartankan inay ardayda fresh yearku, second yearku iyo seniorku isbartaan oo ay isbartaan, maadaama sportsku wixii kulansiin jiray dhallinyarada ay tahay, kubadduna ay tahay tii kulansiinaysay. Waxaanu doonaynaa inay wada kulmaan, ay dadka iska socaan, ay iska gartaan, si hadhow toolana looga xulo team HR-ka matalaa oo Champion Leaguea jaamacadda u ciyaaraa. Laakiinse waxaan leeyahay deedkanaaba kasii adkaan doona, kan tartankan ka horeeya ayaaba ka adag saas. Marka waxaan leeyahay qof walbaba guuleysta, mid walba guul baan u rajaynaynaa.
Insha Allah freshta gelinka dambe iyo secondka ciyaar dambena waxaad ciyaar doona insha Allah freshta gelinka hore ee HR-ka iyo seniorka HR-ka insha Allah. Dee guusha iyo guuldarada Ilaahay baa haya. Garoonka insha Allah waxa nin walba wuxuu yimid inuu badiyo, laakiin garoonka mid uma lagala baxaya guulun, laakiin guusha iyo guuldarada Ilaahay baa haya. Waxaan rajaynayaa insha Allah anigu inaan guuleysto oo la guuleysto kooxdayda gelinka hore ee HR-ka insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda iyo maamulka sida fiican u soo abaabulay.
Aad baan u salaamayaa koobka halkan maanta lagu furayo oo uu noo dhigay deankeyga Maxamed Cali Warsame. Waxaan leeyahay macalin, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan saxaafaddana waan mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.